بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa. Haddaba insha Allah maanta casharkeeni wuxuu ku saabsan yahay body fluid compartmentska, qaybaha jidhka markii la dhaho ee dareeraha ama waxyaabaha biyaha ah ku jira ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Yacni waxyaabaha fluidka loo yaqaano dhowr meelood baa laga helaa. Haddaba iyagoo faahfaahsan ayaynu isla arkaynaa. Haddaba intaana casharka gudagelin, wuxuu ku leeyahay markaa note, fiir gaar ah: the most abundant substance in our body is water. Waxa ugu badan ee jidhkeena laga helo sidoodiba waa biyo. Ilaan walxooyinka jidhkeena ugu badan ee laga helo laban baa loo qaybiyaa, dry cell iyo fluid ama waterka. Haddaba culeyska jidhkeena markii la dhaho 60% waa biyo, meesha 40%-ka kalena ay yihiin dry cells. Haddaba biyahan ama waxaan loo yaqaano fluidka ayaynu ka hadlaynaa. Waayo sideediba markii la leeyahay horta pure waa pure, yacni luqadeeni baa laynagu fahansiinaya, laakiin fluid markii la dhaho compositionka iyo dareeraha biyihii waxa oo dhan ba laga hadlaya. Marka fluid iyo water hadda markii halkan aan joogno waxaynu kasoo qaadanaa sida iyagoo isku mid ay yihiin, laakiin markii gudaha loo galo isku mid maaha. Fluidka markaa sidoodiba distributed into two different compartments in our body. Fluidka waxaa laga helaa un laba meelood oo kala duwan. Labada meelood oo kala duwan ee dareeraha laga helo waxaa loo yaqaana intracellular fluid, intra, inside the cell, fluid cellka dhexdiisa laga helo, iyo extracellular fluid, fluid cellka banaankiisa laga helo. Fluidka marka cellka banaankiisa laga helo labaa loo qaybiyaa: interstitial fluid iyo plasma. Marka interstitial fluidka xaggee laga helaa, plasmada xaggee laga helaa, waxa insha Allah waynu isla arki doonaa, laakiin maskaxdaadi ku hayso in intracellular fluid iyo extracellular fluid yacni loo kala qaybiyo fluidska jidhkeeni laga helo. Meesha extracellular fluidkana laba loo qaybiyo: interstitial fluid iyo plasma. Plasma iyo interstitial plasma yacni waynu arki doonaa, waynu falanqayn doonaa. Plasma fluid waxa la dhaho oo dhiigga laga hela ayaa jirta. Sidaa awgeedii labadani magacoodi waa extracellular fluid. Mawduucani waa mawduuc aad muhiim u ah, waayo casharkan haddaynu fahanno, casharada kale ee soo xiga sida mathalan oo kale resting membrane potential iyo action potential haddaynu rabno inaynu fahanno labada, waxaa qasab ah in la fahmo marka koowaad body fluid compartmentska. Hadda waa kaa. Marka fluidska laba meelood oo kala duwan baa laga helaa: extracellular fluid iyo interstitial fluid. Iyagoo sabir waa kaa. Hadda ka soo qaad marka kani waa cell, kanina waa cell, kanina waa cell, kanina waa cell. Cellka gudihiisa yacni fluid ama water, biyo ayaa laga helaya, waxaana loo yaqaanaa intracellular fluid, waa inside the cell bay la dhigan tahay. Extracellular fluidka labaan u qaybinay, waa qayb plasma iyo qayb interstitial fluid ah. Qaybta circulating bloodka ama circulating fluidka haddaan ku holeysiino waxa weeye kani waa blood vesselska. Ka soo qaata blood vesselska dhexdiisa dhiig baa dhex maraya. Dhiigga compositionka dhiigga wuxuu noqon karaa white blood cell, red blood cell iyo platelets iyo plasma weyn. Dhexda seelasha ayaa ku jira, plasmadana cidhifyada ayay ku jirta. Plasmada haddaba yacni water plus proteins ayay ka samaysnaanaysaa or other electrolytes, laakiin waxa ugu badan ee plasmada yacni componentskeedii ama waxay ka kooban tahay markii laga hadlayo, waxa ugu badan plasmada waxaa weeye biyaha ugu badan. Sida awgeed biyahani in plasmada la socdo ee laga helayo marka circulatory systemka waxaa loo yaqaanaa circulating fluid. Circulating fluid wax kale ma aha, waa fluidka yacni dhexroorka dhiigga laga dhex helo ama tuumbooyinka dhiigga dhexdiisi laga helo. Haye, interstitial fluid waa maxay? Non circulating fluid wey.
Waa fluidka aan tuumbooyinkana ku dhex jirin, cellka dhexdiisana aanan ku dhex jirin, ee tuumbooyinka iyo cellka banaankiisa jooga ayaa waxaa loo yaqaanaa interstitial fluid. Non circulating wax kale inooma sheegayso, yacni circulatory systemka, yacni fluidka laga helayo kama mid ah wey. That's why ba kan circulating fluid loo yiri, kana waa non circulating fluid. Labadana la isku daray ayaa extracellular fluid loo yaqaanaa. Intracellular fluid waxaa weeye marka all the water present in the cell, waa biyaha laga helo cellka dhexdiisa. Marka extracellular fluid waa maxay? Extra waa out. That's why ba the fluid waa dareeraha ama waa biyaha which is outside the cell, cellka banaankiisa laga helo. Laba loo qaybinayay waa interstitial fluid iyo plasma. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Halkan aan ku fahmayna. Marka ko horta interstitial fluidkani, dareerahani, yacni dhexroorka, yani meesha dhiigga dhex maray ama tuumbooyinka dhiigga lagama helo, waa one point kan. Laakiin xaggee laga helaa? Tuumbooyinka dhiigga, circulatory systemka ayaa laga dhex helaa. That's why ba circulating fluid loo yiri. That's why ba kana loo yiri non circulating fluid. Haddaba kani eegya, major component of the plasma is water. Waxa ugu badan ee plasmada ay ka kooban tahay waa biyo. Kadibna marka waxa ugu weyn oo ay ku kala duwan yihiin interstitial fluid iyo plasmada waxaa weeye found a large number of protein. Protein aad u fara badan ayaa laga helaa plasmada, where interstitial fluidkana laga helo marka small number of protein. Haddaba total body water, ilaan hadday waxaan u qaybinay marka yani walxooyinka, yani body weightka markii la dhaho, labaan u qaybinay: dry body weight iyo body weight inside of water ayaan u kala qaybinay. Hadda laakiin waxaan si toos uga hadli doonaa total body waterka, waa 60, sooma? Haddaba maadaama aynu yani fluidska jirkeen laga helo laba meelood loo kala qaaday, interstitial fluid iyo extracellular fluid la yiri, percentage kanaan rabnaa marka inaan u kala qaybino. Haddaba 60-kan 40 ka mida waa interstitial fluid, meesha 20-ka kale ee soo harayna extracellular fluidka loo kala qaybinayo. Ilaan extracellular fluidka laba loo qaybinayo, interstitial fluid marka waxaa weeye marka 3/4 oo ay la dhigantay 15 percentage. Plasma fluidkan waxaa weeye marka 1/4 oo ay la dhigantay marka 5 percentage. Isku dar waa 20, 20 40 ku dar waa 60. Intana marka labadan waxaa loo yaqaanaa extracellular fluid. Halkani laakiin xariijinta u dhexaysa wax kale maaha, hadda waa dulduleelaa jirta, sooma? Waa capillary membrane wey. Ilan kan waa blood vesselski, waa blood vesselki. Halkan waa interstitial fluid oo waa outside the cellki. Kadibna marka interstitial fluidka iyo blood vesselskan waxa isku xiray waxaa weye marka waxa isku, yani meesha ugu badan ee dulduleelada uu ka leeyahay waxaa weye waa capillary. That's why ba capillary membrane baa la leeyahay. Ilaan blood vesselska magacyadoodii markii la dhaho waxaa loo qaybinayay sida matalan oo kale artery, arteriole, capillary, venule, kadibna vein. Qaabkaasay ahaayeen silsilada. At marka capillary markii la joogo, yani dulduleelo, pores aad u fara badan ayaa jira. Marka labadan interstitial fluid iyo plasma fluidka way isku kala gudbi karaan markii laga reebo waxyaabo qaar. Taan waan arkaynaa. Eega marka composition of different. Halkan waxaynu ka hadlaynaa marka haddaba fluidskii meelaha ay ku kala jiraan waan kala baranay. Qaybna waa intracellular, qaybna waa extracellular. Haddaba fluidka intracellularka ah componentska ama waxyaabaha inta badan ee laga helayo intracellularka waa maxay? Labo, in extracellular fluidka compositionkan fluidkan uu ka samaysan yahay waxyaabaha ugu badan ee laga dhex helayo waa maxay? Waa very very important wey, waayo resting membrane potential iyo action potential waa u muhiim cinwaankan inaad fahantid, khaasatan picturekan inaad fahantid. Haddaba fluidka laba waxyaabood unbaa laga dhex helayaa. Waxyaabo loo yaqaano cations. Cations waxa weeye positive charge substance, walxooyinka positive-ka ah, sida wakaa aad aragtaan, wakaa aad aragtaan, iyo anions iyagana loo yaqaano negative charge substance, walxooyinka negative-ka, sida mathalan oo kale chloride oo kale. Hadda waad aragtaa, proteinska waad aragtaa. Haddaba intracellular fluidkan ku horeysiino. Intracellular fluidku waxyaabaha ugu badan ee cellka Gudihiisa laga helo dhinaca compositionka ee fluidka uu ka kooban yahay markii la dhaho waa potassium. Very important, iska ilaali potassium. Potassium iska ilaali, waayo 140 meelahaasa lagu qiyaasaa, yacni qiyaasta laga helayo interstitial fluid. Potassium halkan aad bay ugu badan tahay. Kama dhigno extracellular fluidka potassium lagama helo, kama dhigno, way ku yartahay, cadadkeedii aad buu yaryahay. Halkan 140 ka soo qaad, laakiin halkan waxaa weeyeba 4 to 5 wey. Maad fahantiin? That's why ba yani halkii ay ku badan tahay un baan sheegay. Halkan aad bay ugu yartahay, that's why inaan halkan ku muujiyo lama rabo. Potassiumta waa intracellularka ayay ku badan tahay. Sidaas lamida magnesiumta intracellularka ay ku badan tahay. Wadhowdii waxaa lagu dhihi markaa curyahan, yani curyaheeba cellka banaankiisa ku badan ama cellka gudihiisa ku badan. Waayo hadda matalan oo kale ficil ama muscle contraction ama action potentialkan ama resting membrane potential markii la dhaho, cinwaanada ama curyaasha inta ugu badan ee lala xiriiriyo resting membrane potential ama action potential waxaa weeye potassiumta iyo sodiumta waa lala xiriiriyaa, waa very important. Sodiumtana iyadana yani cellka banaankiisa ayay aad ugu badan tahay, cellka banaankiisa ayay aad ugu badan tahay. Mathalan oo kale waxaa qiyaas ahaan la geeyaa 150, meesha halkan 15 meelaha la geeyo ama 14. Marka halkan aad bay ugu badan tahay. Kama dhigno iyadana marka sodium halkan lagama helo, waa laga helaa, laakiin cadadka laga helayo oo intracellular fluidka laga helayo aad buu u yaryahay. Okay, protein halkan waa laga helayaa, halkan waa laga helayaa, laakiin halkani maxaa la dhihi jiray? Waa interstitial fluidka. Halkani maadaama interstitial fluidka ay tahay, proteinku wuu ku yaryahay. Proteinka waa uu ku yaryahay, laakiin waa laga heli karaa. Organic phosphate sida mathalan oo kale ATP, ADP iyo AMP, adenosine triphosphate, adenosine diphosphate, adenosine monophosphate, iyagana intan oo dhan waa negative wey, waa anions wey. Labadan waa positive oo loo yaqaano cations, proteinku waa anion. Haddaba eeg marka, waxaa ku muhiim ah halkan waxaad ku baratay in waxyaabahani halkan ay ku jiraan ay ku badan yihiin cellka gudihiisa, waxyaabahana halkan ku jirana ay ku badan yihiin cellka banaankiisa ayaad fahantay. Laakiin waxaa muhiim ah kuwa halkan ku jira iyo kuwa halkan ku jira maxay ku kala duwan yihiin? Waa haddee waan soo aragnay, kani waa plasmadii, halkanina waa interstitial fluidka. Mathalan oo kale sodium iyo chloride, sodium halkan ay ku jirtaa, si toos ayay isku kala gudbi karaan, wax celinaya ma jirto, way mari karaan. Chloride, chloride, halkan waa chloride, halkan waa chlorine. Marka labada dhinacba yani way kala gudbi karaan, dhib ma jirto. Laakiin cilada ugu weyn waxaa weeye proteinka oo kale waa very large wey. That's why marka duleelkan inuu yani proteinkan aadka u weyn ama very negative ama very large maadaama uu yahay, inuu halkan maro halkan ka gudbo ma dhacdo, ma dhacdo, ma kama gudbi karo. Laakiin waxyaabaha kale si toosa way u dhex mari karaan. That's why baa loo dhahaa yani interstitial fluidka yani less protein buu leeyahay, plasmadana high protein bay leedahay. Sida mararka qaarna waxaaba la dhahaaba interstitial fluidka wuxuu ka imaaday un plasmada oo la filter gareeyey. Filter waad garanaysaan, waa yani shaaha caleenta markii laga rabo in laga celiyo, maxaa loo isticmaalaa? Shaandho. Shaandhada wixii ka gudba ayaa la isticmaalaa, sooma? Sidaas la mid a waxay ka soo qaadan sida tusaalaha oo kale, waa plasmadii markii shaandho loo isticmaalo wixii ka daato oo dhinacan gala ayaa interstitial fluid loo dhahaa. Well, that's why the ultra filter of the plasma is called loo dhahaa interstitial fluid. Bicarbonate waa kaa marka labada dhinac waa laga helaya. That's why marka halkani waxaanu idinku kala tilmaamayaa in interstitial fluidka plasmada difference saa u weyn uma kala dhexeeyo, laakiin differencega ugu waaweyn waxaa weeye plasmada in the circulatory systemka ayaa laga helaa, interstitial fluidkana banaanka circulatoryga ayaa laga helaa. Protein baa halkan ku badan plasmada, kana protein kuma badno. Curiyaasha kale waxaaba yaraato kala celcelinayo ma jirto, hadba meeshay rabaan ayay kala aadi karaan. Kani laakiin fiiri, waa cell membrane. Hadda fiiri waxa halkan ku jiro Si toosa halkan uma mari karaan, waayo cell membrane ilaa in channel uu jiro oo loogu talagalay inay ku maraan mooyeene iskama gudbi karaan. Laakiin halkan wax celinaya ma jirto ilaa markii laga reebo mooyeene borotiinka iyo borotiinka wixii la socday. Su-aalba marka halkan ku bilaaweynaa. Question: what is the osmolarity? Waa maxay osmolarity? Osmolaritydan haddaynu halkan aan ku fahanno, iyadana casharada dambe oo dhan ayaan fahmaynaa. Osmolarity waxaa weeye marka the active particles weeye marka in a solution. Particleska laga helayo solutionka ayaa waxaa loo yaqaanaa osmolarity. Active particles wax kale maa, waa solute. Mathalan oo kale, hadda waxaan soo baranay in halkan biyina laga helayo, waa one, curyaal fara badana laga helayo. Curyaasha ayaa waxaa magac ahaan waa as a solute ahaan bay u taagan yihiin. Marka mathalan oo kale, curyaasha qaar hadday halkan ku bataan, waynu arki doonaa, hyperosmolarity baa la dhihi doonaa. Hyperosmolarity, osmolaritygiiba batay oo waxay la dhigan tahay soluteskii ba batay ama curyaashii ba halkan ku batay. Solution wax kale ma aha. Mathalan oo kale, shayga solution haddaad maqashay, sideediiba solute oo lagu daray solventa ayaa waxayna siinayaan solution. Yani mathalan oo kale, milix iyo biyo marka la isku daro, natiijada ka soo baxaysa ayaa solution loo yaqaana. Haddaba osmolarity haddii lagu dhaho, waa solute-ka laga helayo solutionka. Mathalan oo kale, biyihii iyo milixdii oo kale tusaalehaan ka dhigano. Biyihii milix marka la isku daro, la isku qaso, waxbaa ka soo baxa. Wixii ka soo baxay solution baan dhahnay. Haddaba solute-ka solutionka aan isku qasnay biyaha iyo milixda waa kee? Yani markaan ka hadlayno osmolarity kuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa milixda. Su-aasha kale marka, what is the normal osmolarity? Jidhkeeni haddaba wuxuu leeyahay marka osmolarity normal oo cadad la garanaya ah, oo taasi waxaa laga wadaa fluidka halkan ku jiro ama biyaha halkan ay ku jiraan iyo biyaha halkan ay ku jiraan, waxbay biyaha ama fluidka waxbaa ku dhex qasan. Waxa ku dhex qasan way isku dhigmaan marka, way isku dheeli tiran yihiin. Mathalan oo kale, biyo iyo sonkor baad isku daraysaa. Biyihii sonkorta waa inay isku dheeli tirnaadaan. Biyaha waa inayna zaaid usii badinin ama sonkorta waa inayna zaaid usii badanin. Sidaas lamida jidhkeeni fluidska uu leeyahayna, biyaha iyo compositionka waxyaabaha curyaasha la socdo way isku dheeli tiran yihiin. Markay isku dheeli tiran yihiin, xadadka normal osmolarity wuxuu noqon karaa marka 300 milliosmol per liter. Liter baa lagu cabira osmolarity sidiisa, liter baa lagu cabira. Halkana waa 300 milliosmol per liter. Marka labadan dhinac hadda, fluidka halkan ku jiro iyo fluidka halkan ku jiro way isku dheeli tiran yihiin, way isku dheeli tiran yihiin. Si kale haddaan u dhigno, fluidka halkan ku jiro, yacni ama solventiga halkan ku jiro iyo solute halkan ku jiro iyo solventiga halkan ku jiro iyo solute halkan ku jiro way isku dheeli tiran yihiin. Sida awgeed isma saameeyaan. Mathalan oo kale, hadda haddii halkan biyaha ay ku badnaan lahaayeen dhinacan, halkanna normalba ha ahaadaan, biyihii xaggay ka tegayaan? Biyihii meel ay ku badan yihiin bay ka tegayaan, meel ay ku yar yihiin way aadayaan. Taasi waa xaqiiq la garanayo. Halkani marka qaybtani waa intracellular fluid, qaybtani waa extracellular fluid. Sidaa awgeed hadda labadani waa isku dheeli tiran yihiin. Su-aasha kale marka, the volume of a particular compartment. Compartment wax kale maaha, meelihii wither waxay noqon karaan marka intracellular compartment oo air where he, ama waxay noqon karaan wax loo yaqaano extracellular compartment. Waa compartment waxaa weeye marka qaybta yani fluidka laga helayo magac gaar u yeelanaya, qaybta kalena magac gaar ay yeelanaysa. Marka two different compartments ayaa jira, sida extracellular fluidka oo laga helo marka in extracellular compartment, intracellular fluidkana laga helo intracellular compartment. Haddaba mugga fiiri, wax kale maaha, mugga halkan iyo mugga halkan laga heliyo, volumeka halkan laga heliyo, volumeka halkan laga heliyo, yaa go'aamiya? Waa su-aasha, waa sida depends on which factor. Marka factorkee bay ku xiran tahay ama yaa go'aamiya volumeka compartmentigan ku jiro ama compartmentigan ku jiro? Waxaa go'aamiya depends on the solute, soluteskaa go'aamiya. Waayo haddii soluteka oo uu bato, maxaa yaraanaya? Volumekuna waa uu yaraanaya. Marka soluteka ayay mar walba ay ku xiran tahay. Osmolarity, osmotically active particle wax kale maaha, osmolarity-ga solute unbuu magaca kale ku macnaynaya.
Osmolarity oo wuxuu ku leeyahay marka osmotically active particles, waxyaabaha marka osmotically ahaan yacni firfircoon oo soo jeeda oo biyihii iyo wixii dhanba saameeya weeye. Su-aasha kale marka, what is the unit of osmolarity? Osmolarity waa kaa marka halbeega lagu cabiro. What's the difference between osmolarity and osmolality? Osmolarity iyo osmolality maxay ku kala duwan yihiin? Waa kaa marka difference. Labadooda waa isku macne, isku waxun bay ka hadlaan, laakiin meesha yani hadda liter aynu leenahay, eegi halkan waa osmotically active particleska per liter. Halka liter kastaba yani soluteska iyo waxyaabaha laga helayo ayay osmolarityda ka hadlaysaa, laakiin osmolalityga per kilogram, halka kilogram kasta waxyaabaha soluteka ku jiro ayay ka hadlaysaa. Sidaa awgeed osmolarity mar walba liter bay la xidhiidhaa oo osmolalitygana kilogram bay la xidhiidhaa. Su-aasha kale marka, what is a steady state? Steady state waa maxay? Steady state wax ma kale maaha. Mathalan oo kale, tusaale, steady state markii fluidka halkan ku jiro iyo fluidka halkan ku jiro ay balanced yihiin oo isku dheelitiran yihiin, midna intuu halkan kasoo dhaqaaqo halkan ma aadi, midna intuu halkan kasoo dhaqaaqo halkan ma aadi. Fluidska labada dhinac ku jiraba waa steady state bay ku jiraan, yacni at constant level wey, dhaqdhaqaaqa meelna ma aadaan, waa constant, waa sidii loogu talagalay. Saasoo ka wada marka steady state wax kale ma waa markii kuleeyahay osmolarityga ICF-ka, solute-ka ICF-ka laga helay iyo solute-ka laga helayo yani extracellular fluidka ay isku mid yihiin ayaa steady state la dhihi. Su-aasha kale marka, which compartment can be related for the volume contraction iyo volume expansion? Marka compartmentigeeba ama fluidiska, labadii fluid labadan markii la dhaho, markii la leeyahay fluid volume contraction ama volume expansion, markaan leenahay volumekiiba yaraaday, contraction waxa weye waa uu yaraaday wey, volumekiiba batay waa increased expansion. Markaynu leenahay compartmentigee baan la xidhiidhinaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa extracellular fluidka lala xiriiriyaa. Mararka qaar lala xiriiriyo intracellular fluidka way jirtaa, laakiin inta badan waxaa xoog la saaraa volume ba hoos u dhacday, volume ba kor u kacday. Markaynu leenahay extracellular fluidkun baan la xiriirinaynaa buu ku leeyahay. Haddaba osmolarity waynu fahanay, waa solute-ka laga helayo solutionka, waynu fahanay. Haddaba mawduucan ayaan si fiican aan u fahmi doonaa insha Allah. Isoosmolar, isotonic solution, hyperosmolar, hypertonic solution, hypoosmolar, hypotonic solution maxay la dhigan tahay? Waa very important wey. Eeg marka, laba waxyaaboodba inaan kala fahnaa muhiim ah. Horta osmolarity haddii lagu dhaho iyo tonic, fiiri, iso waa laga sameeyay, laakiin halkan maxaa ku jirta? Osmolar iyo tonic ayaa ku jirta. Tonic sideedii waa force ama power, waa awood soma oo solutionka uu leeyahay. Osmolarity, iso osmolar, isoda waanu imaan doonaa. Osmolar mar walba waxay ka hadashaa solute-ka solutionka ku jiro, solute-ka solutionka ku jiro unbay ka hadashaa. Hadda biyo iyo milix baynu isku qasnay. Biyaha iyo milixda markii la isku qaso, natiija ka soo baxda sooma? Sonkortii muuqaalkeedii waa uu baaba'aya, laakiin biyihiina dhadhankoodii waa uu ka tegaya. Haddaba osmolarityga wixii aan isku qasnay haddaynu rabno inaynu ka hadalno, waxaynu xooggii saarnay bay la dhigan tahay milixdii, oo kamaanan hadlin biyihii iyo waxa. Isotonic solution, isoda waanu imaanaa. Tonic solution markaynu dhahno, solution waad fahantay baan filaya. Laba waxyaabood oo la isku qasay yaa wax ka soo baxay, markaasaa la dhihi solution. Marka solutionkan halkan ku jiro iyo solutionkan kale ee dhinacan ku jiro, tusaale ahaan kasoo qaad, halkan biyo iyo milix baa ku jira, way isku dheelitiran yihiin. Halkan waxaad ka soo qaadaa biyo yar iyo milix aad u fara badan ayaa halkanna ku jiro. Milix aad u fara badan iyo biyo markii la isku qaso, biyihii way baaba'ayaan, milixdiiba ka tan badan sooma, oo solutekiiba batay bay la dhigan tahay.
Tanna way isku dheelitiran tahayba kasoo qaad. Tan markaa biyaha aadku waa yani waa solution, laakiin milixdiiba badan, biyihiina waa ay yaryihiin. Marka biyihii yani almost adeeg bay isku bedeli doonaan muddo wax yar kadib. Haddaba waxaa laga hadlay tonic. Haddaad maqashid, waxaa weeye awoodda solutionkan oo milixda aadka ugu fara badan, awoodda ay ku soo jiidan karaan biyaha, awoodda ay kusoo jiidan karaan biyaha. Ilaan haddii labadan way biyaha way soo jiidan kartaa biyaha halkan ku jiro. Yani haddii halkani biyaha ay ku yaryihiin, milixda ay aad ugu badan tahay, biyihi halkan ku jiray ha ahaadaan kuwo isla siman ama biyo ha badnaadaane, biyihii waxaa qasab ku ah meel ay ku badan yihiin inay taga ka soo tagaanoo meel ay ku yar yihiin ay tagaan. Marka tonic haddaad maqashid, waa awoodda solutionka uu kusoo jiidan karo shay, fluid, biyo uu kusoo jiidan karo wey. Osmolar haddaad maqashidna waa solutionka solute-ka ku jiro ayaa laga hadlaya. Inta haddaad fahantay, intaa way noo fududahay. Isoosmolar, iso waa same bay la dhigan tahay, osmolarity baa isku mid ah. Taasi waxay la dhigan tahay osmolarityga halkan ku jiro, eegaya, osmolarityga halkan ku jiro iyo normal osmolarityga halkan ku jiro waa isku mid. Sida awgeed hadday isku mid yihiin waxaa la dhihi isoosmolar. Way israacaan marka, laba laba labay isku raacaan. Isoosmolar weeye waxay la dhigan tahay solutionkan awood uu wax kusoo jiito ma laha, waa normal oo iso way same weeye labada dhinac, maadaama ay isku dheeli tiran yihiin. Uma baahno yani inuu halkan dareer kasoo tago halkan aado ama inuu halkan dareer kasoo tago halkan aado. Laakiin eegaya hyperosmolar. Hyperosmolar maxay la dhigan tahay? Hyper sideediibu wax batay wey, waxbaa batay, kordhay wey. Osmolar, osmolarkiibaa kordhay. Osmolarkiibaa kordhay maxay la dhigan tahay? Solutekiibaa batay, oo tusaalihi hadda aan sheegayno wey. Mathalan oo kale milix ka soo qaad, hadda kan oo kale ka soo qaad. Waxaad cuntayba cunto aad milix u leh yaad cuntay. Cuntadii kadibna nafaqooyinkii wixii lasoo nuugay blood streamka la raaciyay. Waa kaa markaa blood streamkii maxaa ku jira? Sodium chloride oo kale, ilaan milixda sodium chloride ay ka samaysantahay. Sodium chloride-kii ayaa halkan aad ugu batay. Meeshii 300 milliosmol per liter ahaan lahayd, more than 300 milliosmol per liter bay noqotay. Waa ka tusaale. Maxaa batay marka? Solutekii baa halkan ku batay, solventigii biyihiina waa ay yaraadeen. Kadibna maxaa dhacaya marka? In fluidskii halkan ku jiray ay halkan usoo shift garoowaan. Sababta ay usoo shift garoowayaan waxaa weeye waa milixdii iyo biyihii oo la isku daray, ama yani sorry, yani cuntadii aad cuntay oo milixdeedii aad u fara badnayd, sodium chloride-kii baa halkan aad ugu batay, biyihii baa yaraaday. Marka solutionka halkan ku jiro tonic bay yeelanayaan oo hypertonic bay yeelanayaan. Hypertonic solution. Hypertonic solution waa maxay? Waa awood ay kusoo jiidanayaan fluid meel kale ku jiray, sida mathalan oo kale intracellular fluidkii ku jiray bay soo jiidanayaan. Oo sababta ay usoo jiidanayaan waa maxay? Wuxuu rabaa mar walbaba in steady state in lagu jiro, in wixii la isku dheelitiraa la rabaa. That's why bay usoo jiidanayaan. Waxaan laakiin hadda maxaa kordhiyey? More than 300 milliosmol maxaa ka dhigay? Solutekan maxaa kordhiyey? Waxyaabahaad cuntay baa noqon kara ama waxyaabo daawo ahaan lagu siiyey bay noqon kartaa. Ma garatay? Okay, intaan waad fahantay baan filaya. Hypoosmolar. Hypoosmolar waa maxay? Osmolarity ba yaraaday. Osmolarity laga hadlay waa maxay? Waa solute. Mathalan oo kale ka soo qaad biyo fara badan ba aad u cabtay, biyo fara badan ayaad u cabtay. Biyo markaad cabtid kadibna circulatory systemkii, kadibna yani extracellular fluid bay noqon karaan. Halkan biyihii baa ku badanaya. Biyihii hadday bataan, solutekina waa ay yaraanayaan. Ma fahantay? Solutekina waa uu yaraanaya. Maxaa batay marka? Biyihii baa halkan ku batay. Waa ka hadda solutekina wuu yaraaday. Solutekii baa yaraaday, waxaa la dhigantay osmolarity normalkii ahaa uu kasii yaraanaya. Kadibna markuu yaraado, halkan biyihii baa ku batay. Maxaa dhacaya? De halkan biyihii sida halkan ay ugu bateen kumayna badanin. Sida awgeed waa maxay? Biyihii halkan ay ka tegayaan, halkan ay aadayaan, si equilibrium steady state loo galo mar walba. Inta maad fahanteen? Okay, haddaba waxaynu ka hadlaynaa marka changeska, isbedeladiska yani la xiriira Body fluidka, dareeraha jidhka, iyo mugga ama volumeka iyo osmolarityga isbedelada ku dhaca, iyagoo aan la xiriirinayno marka xaalado kala duwan ee dhinaca caafimaadka marka la dhaho ee clinicalka. Haddaba isotonic saline infusion ayaynu ka hadlaynaa. Isotonic saline infusion mathalan oo kale, kasoo qaad hadda waxaan inay faleenba tahay, kasoo qaad yaa lagu siiyey faleembadii, yacni fluid retention oo kale. Mathalan oo kale, qofkan waa uu xanuunsanaa patientigan, marka waxaa la rabaa un in la siiyo marka normal saline ayaa la siinayaa. Kadibna normal salineka waa kan, yani faleenba ahaan baa loogu turqay. Kadibna kasoo qaad marka waa 300 milliosmol per liter weeye. Markii markaa la siiyey as IV fluid ahaan, markii loo siiyey, isbeddel baa dhici doona. Laakiin isbeddelka intuusan dhicin ka hor aan soo yara fudaydiyo marka fahanka. Halkan koob ayaad ku haysataa, koob shaaha ah, halkanna falaasad baad ku haysataa. Sorry, halkan falaasad weeye, halkanna waa koob shaaha ayaad ku haysataa. Kow, shaaha ayaad halkan ku shubatay. Shaaha wuxuu ka kooban yahay solution buu ka kooban yahay. Solution markaan ku leeyahay waxaa weeye biyo iyo sonkor ayuu ka kooban yahay shaaha iyo caleen. Shaahii waad cabtay, laakiin maadan dhammaystirin. Meelahan oo kale ayaad geysay shaahii lagu shubay oo half ayaad ka cabtay, halfkii kale halkan kugu jira. Waad u baahatay haddana shaahii inaad cabtid. Falaasadii markii hore aad kasoo shubatay unbaad soo qaaday, waad ku shubatay. Marka waxaan ku weydiiyey, shaahani, yani koobkii hore oo lagugu shubay iyo haddana shaahan kale mar labaad lagugu daray, sonkortii markii hore ay ku jirtay marka labaad may korodhay mise mayna korodhin? Mayna korodhin. Waayo markiisi hore shaahan, yani kii hore iyo kan hadda aan ku darsadayba, isku sonkortooda isku mid unbay ahayd, macaankoodii isla normal unbuu ahaa, yani macaan la garanayo unbuu ahaa. Laakiin kama dhigno koobkii hore aad cabtay oo halfka aad ka dhigtay, markii shaahan kale lagugu daray macaankiiba sii kordhay kama dhigno. Laakiin maxaa kordhay keliya? Yani muggii unbaa kordhay. Muggii unbaa kordhay waxaa weeye yani shaahii unbaa kordhay, fluidkii, dareerihii, biyihii shaahii ah ka koobnaa unbaa kordhay, laakiin macaanku waa isla macaankii un wey. Yani koobkii halfka ah unbaa laguu buuxiyey mooyane, macaankii haba yaraatee isma aynan bedelin. Yani macaankii shaahii koobkii hore uu lahaa iyo kan dambe lagugu sii kordhiyey waa isku macaan un, sababtoo ah hal falaas un bay kugu jireen. Intaa haddaad fahantay, waxaan ka wadaa marka osmolarity-ga, normal osmolarity-ga labada dhinac ee fluidska marka la dhaho waa 300 milliosmol per liter wey. Haddaba isotonic saline infusion, yacni saline la mid ah kii markii horeba kugu jiray, yacni osmolarity ama solutionkii markii hore as fluid ahaan kugu jiray oo kale ayaa lagugu turuqay, waa lagu siiyey. Kadibna halkan maxaa osmolarity-ga muu badanaya mase sidiisa unbuu ahaanaya? Osmolarity ma badanayo. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan 300 milliosmol per liter, markii hore 300 ba kugu jirtay, markii halkan lagu daro 600 ba isla tegi baa laga yaabaa inay dhahaan. Laakiin 300 milliosmol per literkan waxaa weeye soluteska, yani solutionka ku jiro. Waa sida hadda aan ku lahaa weeye, shaah markii horeba falaasad lagaaga shubay, haddana mar haddii lagu kordhiyo macaankii isla macaankii unbuu ahaanaya, isma bedelo, macaanka ma kordhayo. Sidaas isla mid ah osmolaritygan fluidkan lagu shubayana waa osmolarityga uu leeyahay iyo kii markii hore jidhkaaga uu lahaana, maadaama ay isku mid yihiin, volumeka mugga dareeraha uu qaadayo unbaa kordhaya. Waa kaa marka volumekii unbaa kordhaya, laakiin kama dhigno soluteskii ama osmolaritygii baa kordhaya. Fadlan waxaan filay intaa inaad fahantay. Haddaba fiiri marka, halkan fiiri, osmolarity baa kordhaya waxay la dhigan tahay mathalan oo kale, tusaale waa kaa osmolarity wuu kordhay. Markii hore halkan uu ku ekaa, laakiin fiiri osmolarity volumekii baa kordhay, waa kaa volumekii baa kordhay. Laakiin volumeka ha kordho, muggii unbaa kordhay, laakiin labada dhinac, dhinaca osmolarity oo kale way ka siman yihiin, ha lagugu daro mise ha lagu darin. Waayo maadaama soluteska halkan ku jiray uu la mid yahay midka lagugu turqayna, soluteska isma bedelin. Haddayna solutes isbedelin, waxay la dhigan tahay meeshan weli soluteska iyo solventiga way isku dheeli tiran yihiin. Mar hadday isku dheeli tiran yihiin, in yani fluid intuu meel ka tago meel kale uu aado ma jirto.
Yani mathalan oo kale, no fluid shift, yani fluid, extracellular fluidka intuu halkan ka tago halkan ma aadayo, intracellular fluidkan halkan intuu ka tago halkan ma aadayo, waayo yani osmolarity ba siman weeye. Marka no change in extracellular fluid osmolarity, extracellular fluid osmolarity halkan ahaa isma bedelayo, iso osmotic buu noqonayaa, waa mid siman oo kii horan buu la mid yahay. Plasma fluid expand, plasma volume, volumekii plasmada dhinacan weeye, waa ka wuu durkay, wuu weynaaday, increase bay la dhigan tahay. Hematocrit will decrease, hematocritkii hoos bay u dhacdayba, hoos bay u dhacday. Hematocrit waa maxay? Hematocrit waxaa weeye marka percentage ahaan in loo qoro volume of red blood cellka, yani hematocrit HC, hematology markii la dhaho ayaa si fiican loogu bartaa. HCT waa hematocrit wey. Hematocrit mar walba waxay la mid tahay volume of red blood cell, volume mugga, ilaan halkan red blood cells waxyaabaha laga helaa volume of red blood cell, red, sorry, blood cell, mugga red blood cellka oo loo qaybiyey total volumeka. Total volumeka ayaa waxaa lagu helaa hematocrit. Hadda fiiri marka, sideediiba waxaad ogsoon tihiin haddii hematocrit ay korodho, total volumekuna hoos buu dhaca, waayo inverse proportional bay isku yihiin, marka direct proportional isku maaha. Haddii total volumeka uu batana, hematocrit ayaa hoos u dhacda. Marka maxaa batay hadda? Volumekii baa batay, total volume. Volumeka markiisii hore normal halkan ilaa halkan uu ku taagnaa, laakiin hadda waa uu batay. Total volumekii ba batay, waxay la dhigan tahay mar walba oo total volumekan bato, hematocritna way yaraataa, waa saa. Marka mathalan oo kale qof IV fluid iyo waxyaabo inta la siiyo, yani casharkan ujeedka ugu muhiimsan hadda aan u baranay waxaa weye in clinical ahaan aan fahno. Qofba mathalan oo kale fluid intuu ka baxay, fluid fara badan, whether as a vomiting, as a dehydration, as a hemorrhage ha noqoto, ayaa waxaa markaa faleen baa lagu turqay, kadibna volumekii baa yani batay. Volumeka hadduu bato, hematocritna hoos bay u dhacdaa. Kadibna CBC ba waxaad aragtay hematocrit ba hoos u dhacday, kadibna waxaad iska tiriba anemia haysa qofka. Lagaama rabo inaad tirahdid, waayo waa inaad ogaatid in isbedelkan uu ku keenay in hematocrit ay hoos u dhacdo inuu ku keenay marka fluidkan aad siisay. That's why ba marka inaad si khaasa aad iskaga eegtid ba laga rabaa. Plasma protein gets diluted. Plasma proteinka halkan ku jiray, maadaama halkan fluid fara badan halkan lagu turqay ama waxa loo yaqaano normal saline qofkii maadaama la siiyey, fluid baa halkan ku batay, waayo volume baa batay, waxay la dhigantay fluidkii baa halkan ku batay. Kadibna proteinska halkan ku jiray diluted, way kala cararayaana, badhax bay noqonayaan, yacni waxay noqonayaan caano biyo fara badan lagu daray oo kale. Kadibna caanihii maxay isku noqonaysaa? Caanana maa, biyana maa, badhax oo kale. Arterial blood pressure increase, cadaadiska marka xididka dhiiggii uu tuurayeyna kor buu kacay, waayo volumekii baa kordhay. Waxay la dhigan tahay cadaadiskii marka dhiigga lagu tuuriyey ee xididada markii la dhahana waa ay kordhayaan. Intaa marka very important wey. Halkan fiiri marka, osmolarity-ga iyo halkan osmolarity waa isku mid. Osmolarity-ga isma uusan bedelin, waayo labada dhinacba waa isku mid. Allahuma mustacaan. Isotonic fluid loss halkan waa very important. Sideediiba isotonic waa maxay? Tonicity-ga ama forcigii, yani wax lagu soo jiidan lahaa ma jiro oo wax walba way isku dheelitiran yihiin. Laakiin isotonic fluid loss waxaa weeye fluidkii baa hadda baxaya. Whether wuxuu ku bixi karaa as a vomiting, qofka inuu mataqo, diarrhea, shubankii, isotonic urine, yani urine kaadidii oo kale in xaggeedii laga saaro, hemorrhage oo kale ahaan in isotonic fluid losski uu ku dhaco. Isotonic fluid loss hadduu dhaco, natiijada ka dhalanaysa maxaa weeye? Marka natiijada ka dhalanaysa waa midan: fluid hadduu lumo, dee volumekii hoos buu dhacaya, taa waa la garanayaa. Volumekii ba hoos u dhacay, waxay la dhigan tahay marka isoosmotic volume contraction. Volumekii marka wuu yaraanaya. Contraction wax kale ma aha, wuu yaraanaya, expandadii unbay kasoo horjeedaa.
Volumekii baa yaraadeen, waxay la dhigan tahay hematocrit, waayo volumeka laguu sheegay waa total volumekii wey. Total volumekii iyo hematocrit waa inverse proportional bay isku ahaayeen. Haddii total volumeka bato, hematocritna hoos bay u dhacdaa. Haddii laakiin volumeka uu hoos u dhaco, hematocritna kor bay u kacdaa. Hematocritki hadda marka waa uu batay for the sake of fluid losska. Osmolarity marka laakiin isbedel kumuusan dhicin, intaa iska ilaaliya, very important way. Osmolarity-ga isbedel kumuusan dhicin waxa kale ma aha. Tusaalihii hadda un, koobkii shaaha hadda aad cabaysay, koobkii shaaha hadda aad cabaysay waad cabtay, half baad ka dhigtay. Half haddaad ka dhigtay, yacni maxaa dhacay? Volumekii horta waa uu yaraaday, ilan half qayb dhan baad cabtay. Waa one, very important. Again, inta kale ku hadhay, maadaama qayb aad ka cabtay ama aad daadisay, inta ku hadhay macaankii qaybtii aad ka cabtay ama qaybtii aad ka daadisay miyuu la mid ahaanayaa, mise macaankii wuxuu raacayaa wixii aad ka cabtay ama wixii aad daadisay? Maya, hadba wixii halkan ku haro macaanka isla macaankii wixii kii hore aan ka cabay unbuu la mid noqonaya. That's why buu kuu leeyahay marka osmolarity no change. Osmolarity mar walba waa solute, iska ilaali. Osmolarity muusan bedelin, waayo koob shaaha unbaad half ka cabtay, halfka kale macaankii isla macaankii unbuu wataa. Haddiiba haddaba osmolarity uusan isbedelinna, RBC-gana isbedel kuma dhacayo. RBC-ga mar walba isbedelkiisa waxay ku xirantahay osmolarity-ga. Hadduu osmolarity-ga batona, isbedel baa ku dhici. Hadduu osmolarity yaraadana, isbedel baa ku dhici. Laakiin hadda osmolarity waa isku. Blood plasma marka, plasma proteinka maadaama yani muggii un hoos u dhacay, plasma proteinskina maxay noqonayaan marka? Concentrated, rib ayay noqonayaan, wax isaa haysta, yani badhax ayay kasoo horjeedaan concentration haddaad maqashaan. Arterial blood pressure-kina hoos buu dhacay maadaama volumekii hoos u dhacay. Intaa iska ilaali. Hypertonic fluid or hypertonic osmolar fluid. Hypertonic iyo hyperosmolar waa isla xidhiidhaan mar walba, laakiin mid kastaba aragti gaar ayay ka hadashay, laakiin waa isla xidhiidhaan si haddii loo eego tan, waayo osmolar mar walba waxay xooga saartaa solute-ka. Tonic haddaad maqashidna, mar walba iyadana waa awoodda ay wax kusoo jiidanayaan, hypertonic tonicity is osmolarity. Marka wuxuu ku leeyahay marka is waxaa weeye marka osmolarity, marka wuxuu ku leeyahay marka waa osmolarity-ga more than 300. Horta ereyga hyperosmolar, osmolarity baa batay oo waxay la dhigan tahay marka normalku wuxuu ahaa 300, more than 300 buu noqonaya, taa waa la garanaya. Laakiin intaan mawduucan aan isla gaarin, kanaan imaan, sababtee baa markaa how ayuu markaa osmolarity uu ku badan karaa? Taasa su'aala. Hyperosmolar saline, yacni waxaadba siisay marka cunto milixda ku badan oo kale iska dheh, cunto milixda ku badan baad aad u siisay. Sodium chloride waa kaa marka fluidkii, extracellular fluidkii bay soo gashay. Markay soo gashay, osmolarity markii hore 300 buu ahaa, hadda wuu kacay oo 360 buu noqday. Kadibna halkan waxay la dhigan tahay milixday baa aad ugu badnaatay oo biyihiina way ku yaraadeen. Qasab maxaa marka in halkan fluid intay ka imaadaan, biyi intay halkan ka imaadaan, halkan waa inay galaan si ay iskugu dheelitiraan. Matalan oo kale biyo halkan ku jiray baa halkan imaada, waa isku dhex dheelitiray. Adiga approximately waxay noqdeen labada dhinacba kasoo qaad 320. Still waxa weeye yani solute-kii, biyihii waa la isku dheelitiray, laakiin solute-kii baa aad u fara badan. Haddaba haddii solute-ka bato, solute-ka hadduu bato, ka soo qaad halkan solute-kii baa ku batay, biyihii baa yaraaday, maxaa dhacaya? Sida tan baa dhacaysa marka. Tan waxa kale ma aha hyperosmolar mannitol. Mannitolkan yani as a drug ahaan weeye oo kor u qaadi kara isagan osmolarity uu kor u qaadaa. Qofkii waa la siiyey, osmolaritygiisa baa kor u kacay. Haddaba haddii solute-ka bato, in extracellular fluidkiiba ku batay, marka solute-ka kasoo qaad, maxaa dhacaya? Osmolarity horta kor buu kacaya, taas waa la garanayaa. Extracellular fluid volumeka yani dhinaca extracellularkana expand, waa uu fidaya oo kor buu u kacaya. Halkana laga yaabaa inaad su'aal ka keentid, laakiin waxaa weeye wax kale ma ah. Matalan oo kale, yani biyo aad milixda ugu badan ayaad siisay, fluid adi dareere aad milixda ugu badan ayaa bukaankan uu qaatay. Kadibna yani maxaa isla badanaya? Osmolarity oo batay iyo volumekii oo batay baa meesha ka dhacaysa. Kadibna maxaa li marka hyperosmotic. Hyperosmotic waxay la dhigna osmolarity ba badan waa one, volume expansion, volumekin waa uu kordhayaa, waa uu kordhay. Fiiri marka volumekii wuu sii badanaya, ilaa meelahan buu gaari karaa.
Waa osmolarity kor buu u kacay. Osmolarity waa ka hadda kor buu u kacay. Taasi waxay la dhigantay halkan osmolaritygeedii meelahan buu gaaray. Volumekiina waa maxay? Waa uu kordhay. Kadibna maxaa dhacaya marka? Halkan osmolarity muu ku batay? Haa. Fluidki marka halkan ay ka tegayaan, halkan ay aadayaan. Waa la isku dheelitiray, isku dheelitir baa la samaynaya. From intracellular to extracellular bay aadayaan. Hematocritki maxaa dhacaya marka? Hoos bay u dhacaysaa. Sababtan waa maxay? Volumekii kow horta volumekiiba batay, waa one. Volumekiiba batay. Volume mar hadduu batana, hematocrit hoos bay u dhacda. Labo, qaabka kale hematocritka ay ku badan oo hoos ugu dhici karto waxaa weeye halkan ileen plasmada, yani halkan waa circulatory systemkii weeye, arterygii weeye kasoo qaad. Marka halkan oo dhan, halkan dhinacyada waxaa ku jira marka plasmadii, dhexdan waxaa ku jira marka red blood cell, white blood cell. Red blood cellki marka halkan ku jira, ilan waa cell sooma, cellkii weeye. Kan waa cell oo kale, red blood cell halkan ku jira. Halkan maxaa batay? Dhinacyadiisana maxaa ku batay? Osmolarity solutekiiba ku batay. Sidaa awgeed maxaa dhacay marka? Fluidkii cellkan red blood cellska ah ku jiray ayaa kasoo baxaya. Xaggay aadayaan? Banaankay aadayaan, ilaan banaankiiba soluteka ku badanay. Kadibna maxaa dhacaya? Halkan shrink RBC waa uu yaraanaya. Waa ka marka waa uu yaraaday, waa one. Labo, fluidkii halkan ku jiray haddii ay halkan kasoo baxaan si ay kan u balance gareeyaan, haddii halkan imaadaanna, kan maxaa ku dhacaya? Shrinkage baa ku dhacaya. Marka waa uu yaraan doonaa, waa isku soo ururi doonaa cellka, ilan kan waa intracellular wey, cellka gudihiisa wey. Kan waa extracellular, xagga cellka banaankiisa yahay. Haddaba fluidka haddii cellka kasoo baxaan, sida hadda red blood cellka oo kale, fluidka kasoo baxay maxaa ka dhashay? In uu isaga yaraado, isku ururo. Sidaas lamida cellkan isku soo ururaya. Marka hematocrit hoos bay u dhacday. Hematocrit ba hoos u dhacday waxaa weeye fluidkii dhinacan baa batay. Labo, isbedelka kale ee hematocritka ay ku yaraan kartana waxaa weeye RBC ga ba shrinkage ku dhacday. Plasma protein concentration decrease. Ilaan halkani waa maxay? Osmolarity oo batay iyo fluidkii, ilaan waxan saline ayaa waxaa la siiyey marka fluid ku badan solute-ka ayaa qofkani la siiyey. Qofkan maadaama fluid solute ku badan la siiyey, halkan volumekii iyo maxaa isla batay? Solute-kii. That's why ba marka solute maadaama ay ku bateen, plasmadina concentration bay noqonaysaa. Marka plasma concentrationkii marka muxuu noqonayaa? Marka decrease buu noqonaya, waayo mar walba oo volumeka bato, plasma protein concentrationkana waa uu yaraanaya. Intaa iska ilaali. Volume ba batay somo, plasma protein concentration hoos buu dhacaya. Arterial blood pressure kana mar walba oo volume ba batay lagu dhahana, arterial blood pressure ka kor buu kacaya. Halkana hypotonic fluid or hypoosmolar fluid taasaan ka hadlaynaa. Way israacaan labadooda, muhiimad waxay ku kala duwan yihiin waan sheegay, laakiin halkan aan imaano. Halkan waxani waa nephron, nephronkii weeye, waa kelidii oo kale kasoo qaad. Waa ka waxani waa kaadi oo kale soo baxaysa weeye, laakiin halkan aan ka bilaaweynaa. Halkan waxaa weeye solute wasting situation, waa solutekii ayaa lumaya. Hadda horta solutekii ayaa lumaya. Suu ku lumaya? Fiiri, kaadada ayuu raaci doonaa. Suu ku dhicmi karaa marka in soluteka uu lumo? Sideediba halkan glomerulus weeye, waa nephronkii weeye. Halkani nephronka waxaa markaa dhinacan kaga jira capillary. Capillarygana waa dulduleelo weeye. Marka wixii la filter gareeyo oo fluid ahaan loo filter gareeyo, halkan ayaa lagu shubaa glomeruluska. Kadibna proximal convoluted tubules, loop of Henle waa qaybtan, loop of Henledii ayuu gelayaa. Kadibna distal convoluted tubules haye, kadibna collecting duct ayuu gelayaa. Laakiin fluidkii extracellular fluidka ahaa oo ku dhacay nephronka markuu halkan marayo, waxaa jirta marka solute sida sodium oo kale ama sida glucose oo kaleba ka soo qaad ama protein ka soo qaad, markay halkan soo galaan waa in reabsorption lagu sameeyaa, dib baa loo celin, dib baa loo celin, waayo in kaadida la raaciyo lama rabo haddii kale, waayo waxaa dhacaya waxaa loo yaqaano diabetiska. Waa in reabsorption lagu sameeyo. Sidaad ogsoon tihiinba, qaybta distal convoluted tubule iyo collecting ductiga markii la dhaho, qaybta yacni waxaa laga helayaa marka principal cells. Waxa la dhaho principal cells waa seelal wey. Principal cellskani Shaqadoodii waxaa ka qayb qaata wax loo yaqaano hormone loo yaqaano aldosterone. Aldosteronkani waa aldosterone ayaa ka qayb qaata. Aldosteronkani wuxuu ka imaaday suprarenal glandiga ama adrenal gland ee kelida dusheeda ku yaalo ayuu ka imanaya, khaasatan weliba waxaan loo yaqaano layers baa loo qaybiyaa, zona glomerulosa. Aldosterone ayuu soo sii daaya aldosteronkani. Kadibna in principal cellska ay imaanayaan, principal cellska ayay ku dhex shaqaynayaan. Kadibna principal cellskii markii aldosteronki uu imaado, markaa shaqada markay bilaabato, principal cellska waxa la wixii mathalan oo kale solute, sida markan sodium chloride oo kale, dib bay u celinayaan, dib bay u celinayaan, waa la nuugayaa. Waxaa ka qayb qaata marka aldosteronkan. Kaba soo qaad hadda mathalan oo kale aldosteronkii suprarenal glandigii maba shaqaynayaba, aldosterone in lasoo sii daayo maynan dhexinba. Kadibna awood looma yeelanaya in soluteskii dib loo celiyo. Kadibna kaadidii ayay raacayaan, kaadidii ayay raacayaan. Kadib maxaa halkaa ka dhacaya? Xanuun ayaa wuxuu keensaday in soluteska qaar ay baxaan. Laakiin halkan mathalan oo kale, halkan qaybta hoose ee collecting ductiga oo kale, ADH, waxyaabahan loo yaqaano antidiuretic hormone, hormoonka u diidaya yani fluid fara badan inuu baxo ayaa halkan jira. Isaga waa antidiuretic hormonekani, waa shaqadiisi, waa saxdii, fluidka wuu celinaya, laakiin soluteskii celin lahaayeen principal cellskii ma jiro, waayo hormoneskii ayaana jirinba xanuuno dartoodii. Kadibna soluteskii ayaa baxay, kaadidii bay raaceen. Laakiin waa maxay? Fluidku waa saxdi, fluidku waa normal, laakiin yani waxaan loo yaqaano waterka waa normal, laakiin soluteskii ayaa hoos u dhacay. Waa 300 baa laga rabay, maxay noqdeen? 270. Soluteskii baa hoos u dhacay, laakiin maxaa batay dhinaca kale? Waxaa halkan ku batay fluidki, waayo fluid retentionka waa normal isa, waterka, biyihi. Haddaba biyihii baa batay, soluteskiina way yaraadeen. Maxay la dhigantay? Waa tusaale biyo iyo milix aad isku qastay, biyihiina batay, solutekiina yaraaday. Maxaa batay? Maxay noqdeen marka? Barax. Wax biyina way yihiin, laakiin milix dhanaan yar bay leedahay. That's why marka biyihii baa batay, waxay la dhigantay biyihii xaggee ka imanayaan? From extra cellular fluid to intracellular fluid bay aadeen, si la iskugu dheelitiro. Taasaa laga hadlaya. Fiiri marka, osmolarity hoos buu dhacay. Osmolarity hoos u dhacay waxay la dhigantay solutekiiba hoos u dhacay. Hay, extracellular fluid volume decrease waa extracellular fluid volume, volumekii mathalan oo kale normal saasuu ahaa, laakiin fluidkii extracellular fluid volume decrease waxaa weeye maadaama halkan uu ku batay fluidkii, halkan uu ku yaraaday fluidkii, halkan ay aadeen. Soo mar walba fluidkii halkan u shift garoowaan dhinacan, halkan volumekii marka wuu kasii yaraanaya. Mathalan oo kale meelahan oo kale ayuu gaarayaaba kasoo qaada, laakiin osmolarity hoos buu dhacay isaga. Marka volumekii baa hoos u dhacay, waxay la dhigan tahay hyperosmolar volume contraction wey. Marka kow xaaladda lagu jiro waxaa weeye hyperosmolar, osmolarkii baa yar, volume contraction, volumekiina waa u yaraaday. Fluid shifted from extracellular fluid to intracellular fluid. Fluidkii xaguu ka tegaya? Extracellular fluid xaguu aadaya? Waayo halkan solutekii baa yaraaday oo fluidkii baa ku batay, laakiin halkan ay aadeen si waxaan la iskugu dheelitiro. Mar walba waxaa qasab ah cellka inay ka jirto waxyaana loo yaqaano homeostasis ama steady state-ka. Hematocritkan waa maxay? Decrease bay noqotay, waayo volumekii in the plasma ama extracellular fluidkii ba hoos u dhacay, waxay la dhigan tahay hematocritkan kor bay u badatay, waayo mar walba volumeka hadduu yaraado, hematocritka waa qasab inay kordho, maadaama lagu heli jiray hematocritka number of the red blood cell oo yani volume of red blood cell divided by the total volume. Total volume-kii baa yaraaday, waxay la dhigan tahay marka hematocrit way badatay. Extracellular fluid compartment shrink baa ku dhacay. Yani shrink waxa weeye isku soo ururiyaan wey. Volume ba horta haddaad maqashid halkan waa decreaser bay noqotay, waa isku soo ururiyaan. Extracellular fluidkiina, yani intracellular fluid compartment ama intracellular fluidka muxuu noqday marka isagana? Swell, waayo fluidkii oo dhan ba halkan u gudoomiyay, kadibna waa uu bararaya. Su-aal marka, what is the hypoosmotic volume expansion? Waayo waxaynu soo aragnay casharkeeni hore, waxaan ku aragnay hypoosmotic volume contraction baan aragnay, laakiin meel osmolarityna uu yar yahay haddana volumekii uu ku batay weli maanan arkin.
Tusaale marka taasay ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa mathalan oo kale hypo osmotic volume expansion. Waxay la dhigan tahay sida mathalan oo kale adigoo biyo fara badan cabay, biyo fara badan haddaad cabtid, biyo fara badan haddaad cabtid, halkan fluid fara badan baa galay bay la dhigan tahay. Fluid fara badan baa galay waxay la dhigan tahay osmolarity markii hore normal ahaa hadda diluted baa laga dhigay, hoos baa loo riday, hoos buu dhacay. Yani fluid ka batay, solutekiina ama solventigii ba batay. Solvent haddaad maqashan waa biyo un. Biyihii ba batay, solutekina waa ay yaraadeen. Kadibna waxaa la dhacayaa in halkani volumekii halkan ay bato. Volumeka hadduu halkan bato, halkan ilaan biyo fara badan ba ku jira, halkan ay u shift garoowayaan, halkan volumekii waa u badanaya. Labada dhinacba marka wuu u kala waaweynaanaya oo aad u weynaanaysa. Eega marka maxaa isbedelay marka haddii labada dhinacba volumekooda uu batay? Horta kow, osmolarity hoos buu dhacay maadaama biyo fara badan qofkan uu cabay, solute wuu dhacay, volumekiina expand bay noqdeen, volumekii baa kor u kacay. Waa labada dhinacba. Sababta kor ugu kacayna fluidkii baa aad ugu tan badan. RBC ilan kan waa cell, halkana cell naftirkiisa laga helaya oo RBC ah. RBC gan waxyaabaha dhinacyada maadaama ay kaga heeraraysan yihiin biyo aad u fara badan, maxaa dhacaya? In biyihii halkan ay usoo ka imaadaan oo gudaha ay galaan. Cellkani marka waa uu weynaanaya. Fiiri marka, cellkani saas u weynaanaya. Yani sawirka qaabkiisa saa ma aha, laakiin asa dumbbell shape ahaan weeye qaabka uu yahay yani red blood cellka, laakiin sawir ahaan waxaan aniga unbaa idinku tusaaleeyay. Haddaba maxaa batay? Volumekii horta wuu batay. Labo, volume of red blood cellskan waa uu batay maadaama red blood cellki swell uu noqday. Haddaba eega marka hematocrit maxaa noqonaysa? Ujeedku aan u socono waa hematocrit. Eeg marka, hematocrit equal to, hematocrit waxay la mid ahayd marka volumeka red blood cellka red blood cellska, volumeka red blood cellka oo loo qaybiyey total volumeka, mugga guud ahaan uu leeyahay extracellular fluidka, total volumeki. Eeg marka, volume of red blood cellska kor buu u kacay. Waayo, sababtu waa maxay? Red blood cellska swell buu noqday, biyo fara badan baa galay. Total volumekan waan aragnaayo, labada dhinac way u bateen. Fiiri xariijintan, eeg, halkan ay u badatay, tan kalena halkan ay u badatay. Haddaba red blood cellskina waa uu kordhay, sidaas la mid ah total volumekina waa uu kordhay. Marka waa isla ekaadeentii. Maxaa hal mar wada kacay? Red blood cellska oo kor u kacay iyo total volumeka oo kor u kacay. Marka labadooda isla cancel. Ama mathalan oo kale kan red blood cellskan oo kale 10 tusaale weeye, 10 ayuu kor u kacay, kana 10 buu kor u kacay. So islama eka. Kadibna maxay noqonaysaa? Hal hal maxay la dhigan tahay? Waa constant. Hematocrit waa constant. What is the three condition which lead water out of the body? Xaaladaha saddexda ah ee yani keena in biyaha ay ama fluidka ay ka baxaan jidhka maxaa ka mid ah? Mathalan oo kale sweat. Qofka hadduu aad si adag u dhidido, dhididku wuxuu keenayaa inuu aad yani waxyaabahan waterka ay baxaan, soluteka inta badan, soluteka iyo solventiga. Mathalan oo kale soluteka aan kasoo qaado milix, kan kalena aan kasoo qaado biyo. Qofku markuu saa u dhidido, biyaha ka baxaya ka badan meesha ay ka bixi lahaayeen waxyaabaha soluteka. Fever, qofka markuu yani xanuun qandho markay hayso, yani neefsasho markuu neefsanayo oo kale, waxyaaba hawo biyo la socda ayuu inta badan soo sii daayaan. That's why marka ay u noqon kartaa diabetes insipidus. Diabetes insipidus wax kale ma aha. Hadday waxaan idinku lahaa ADH ayaa ka shaqeeya baan idinku lahayn. Markay ay tahay mathalan oo kale kasoo qaad marka kan nephronka inuu yahay, kan nephronka inuu yahay glomerulus, kadibna proximal convoluted tubules, loop of Henle, distal convoluted tubule, collecting duct. Meelahana xagga hoose ee collecting duct ah ee meeshii la rabay markaa in kaadida si toosa loogu sii daayo ayaa markaa mathalan oo kale waxaa ka shaqeeya markaa antidiuretic hormone, hormoon u diiday in biyo fara badan lumo. Hormoonkan maba shaqaynayaba, hormoonkani ma shaqaynayo. Kadibna hormoonkani haddayna shaqaynaynin, biyihii ay dib u celin lahaayeen ma jirayo. Kadibna biyihii uu dib u celin lahaa haddaynan jirin, maxaa dhaca markaa? Biyo fara badan baa lumaya.
Biyaha fara badan markay lumaan, waxyaabaha oo kale waxaa loo yaqaana marka diabetes insipidus. Tani marka maxay la dhigan tahay? Hadda ADH baanan jirin bay la dhigan tahay. Mathalan oo kale, ADH waa posterior pituitary gland ayaa laga soo sii daaya. Dhib ayaa marka meesha laga soo sii daynaya baa dhibka ku imaatay oo kale kasoo qaad. Kadibna ADH ka qayb qaadan lahaa in biyihii uu dib u celiyo ma jirto. Ama qaabka kale oo ADH tan ayna ku shaqayn waxaa weeye, qaybtan hoose ee collecting duct oo ayaana shaqaynaynin, normal functionkeed maba jiraba. ADH kuu jooga, laakiin meeshuu shaqada uu ku gudan lahaa ayaa markaa dhib iyo waxyaaba ay ku imaatay. Sida awgeed ADH ma awoodo, isagoo joogo, laakiin haddana ma awoodo inuu biyihi dib u celiyo. Marka yacni markii ADH deficiency ama ADH problem hadduu dhaco, magaca kale oo loo yaqaano waxaa weye diabetes insipidus. Diabetes insipidus mar walba ADH deficiency la xidhiidhi, ADH deficiency la xidhiidhi. ADH deficiency markii la xidhiidhinayna waxaa weeye marka laba ku jaraba, yani diabetes insipiduska laba loo qaybiyaa. Yani mar ADH maba jirtaba, marna ADH way jirtaa, laakiin nephronka ayaa dhibaato ay ka jirtaa qaybtiisa hoose, oo laba magac bay lahaan jireen, sida mithal kale nephrogenic diabetes insipidus iyo cranial diabetes insipidus oo kale. Labadaas loo kala qaybinaya. Laakiin markay sidaa ay dhacdo, maxaa dhacaya marka? Mathalan oo kale, fluidkii baa aad u fara batay bay la dhigantay. Fluid fara badan baa daatay maadaama ADH aynan shaqaynaynin. Fluid fara badan ayaa baxay oo yani fluidka baxay marka, yani soluteka waa caadiyada, yani principal cellskii iyo aldosteronekii ayaa shaqaynaya, dib bay u laabteen. Laakiin ADH kan, antidiuretic hormone kan oo u xil saarnaa inay fluidka ama biyaha ay dib u celinayaan, ma jirto. Sidaa awgeed biyo fara badan baa lumay, laakiin soluteka waa normal bay ahaayeen. Soluteka laakiin normal ha ahaadaan, mar walba oo biyo fara badan ay ka baxaan gudaha, maxaa dhacaya marka? Soluteskii concentrationkoodii ama ribnimadoodii way kordhaysaa, way kordhaysaa. Kadibna biyo fara badan hadday baxaan, volumekii de waa uu yaraanaya, osmolaritygiina kor buu u kacaya. Cellkiina markaa waxaa ku dhacay shrink, wuu isku soo ururaya maadaama biyo fara badan ay ka baxeen. Xitaa cellkii kale halkan ku jirayna shrink baa ku dhacaya. Kadibna hematocrit maxay noqotay marka? Constant. Why? See bay constant ku noqotay? Waxay ku noqotay, hadday maxaan idin lahayn, hematocritka maxaa lagu helayay? Halkan ka soo qaatay, hematocritka waxaa lagu helayay RBC-ga, volumeka RBC-ga oo loo qaybiyey total volumeka. Total volumeka horta kow, total volumeka waa uu yaraaday. Total volumeka waa la garanay, waa uu yaraaday. RBC-gina waxaa ku dhacay shrink. Sababta shrink ugu dhacay waxaa weeye fluid fara badan maadaama uu meeshan ka baxay. Cellka RBC-ga dhexdiisana waxaa ku jira intracellular fluid, sooma ilan cellkaas dhexdiisa biya ku jira. Biyihii bannaankay aadayaan maadaama bannaanka biyihii ay ku yaraadeen. Cellkanna dhexdiisa maadaama fluid ku jiray, fluidki way kasoo baxayaan, halkan kale aadayaan. Sababta ay halkan u aadayaan wax kale maaha, inay isku dheelitiraan bay rabaan. Haddaba cellkan biyihii ku jiray way kasoo baxeen, extracellular fluidkii bay tageen. Cellkan RBC-ga ah biyihii ku jiray way kasoo baxeen oo extracellular fluidkii bay tageen. Sida awgeed RBC waa uu yaraa, way yaraatay, total volumekina waa uu yaraaday. Weliba cadadka ay yaraanayaan waa cadad isku mid ah. Mathalan oo kale, inta ay yaraatay kasoo qaato waa labo, kana inta ay yaraatay kasoo qaato waa labo, labo. Marka labo way isla baxayaan, constant ah. Hematocritka marka maxay noqonaysaa? Constant. Haddaba halkan ayaan kaa baxayaa. Allah mahad iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.